Aniga waqtigii aan wadanka ka tegay ma dhoweyn runtii. Waxaan wadanka ka qaxay 1991kii anigoo teenager ah, waxaana tegay magaalada Nairobi.
Waa Sacdiye Xasan oo ah hal abuurka ganacsiga basbaaska horumaray ee dalka Maraykanka. 1991kii ayay ka baxday magaalada Muqdisho oo waxa ay gaartay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ugu nooleed 7 sano si magangelya doon ah. Waxa ay ku guursatay dalkaasi oo ay ku ilmo dhashay, laakiin 1999kii bishii Sebtembar 22keedii ayay u dhooftay Maraykanka markii ay ku guulaysatay in si qaxootinimo ah loo aqbalo.
Waxyaabaha iigu mucjisada badnaa, waxaan soo gaarnay New York, qaybta la dhaho ee customerka securityga ee la ilaaliya dadka. Odagayga ka halka sana jira waday, marka wuu ii dhiibay oo boorsooyinkii inuu furfuray ahayd. Anigana wadankan muddo badan aan ku haminayay inaan tago. Marka inankii yaraayo ii dhiibay, anoo gacanta saas u haaya, waa iloobay, dreamaan galay, riyadii aan ku riyeyn jiray weligay. Inankii yaraayaan sii daayay. New Yorkna waa meesha ugu mucjisada badan oo ilmaha waa lagu kala xadaa. Wiilkii yaraa ee halka sana jiray socodka la dhacdhacaya ayaan gacanteyda ka baxay, maxaa yeelay riyaan galay. Waxaan maskaxdeyda geliyey, maxaa ka qabsataa? Inankii yaraa markuu iga lumay, Ilaahay wuxuu qadaray subxaana watacaala anoo riyadii ku jira, naag cadaana waxaan ka war helay garabka iga taabanayso oo ila, "This is your baby." Markaasaa indhaha kala furay sida qof hurdo kasoo kacay, waan ku boodiyey cunugeygii. Wallaahi nolosha waxaan ka bilaabay cleaning, housekeeping, inaan musqulo dhaqo, sariiro goglo, inaan dhul tirtiro. Dee hoos baan ka bilaabay from zero. Adigu lacagaan badnayn oo kun iyo xoogaa ayaan qaadan jiray dollar, laakiin kun iyo dollarkaas waxa weeye kun iyo xoogaagaas dee kiradeyda iyo kama badna, taleefankeyga iyo korontadeyda. Kirada guriga $800 gurigaan deganay, waa garan kartaa kun iyo dhowr boqol markaa qaadatid, kiradii markaa bixisid, wax kaaga soo haraya way iska yartahay. Marka lifeka halkaasaan ka bilaabay.
Wakhti ka mida nolosheeda waxa ay wax ka baran jirtay dugsiyada dadka waaweyn ee dalkaasi si ay u noqoto qof akhris qoraalka dalkaasi taqaana. 2006dii ayay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin ehelkeeda. Sacdiyo waa qof ka soo jeeda qoys sabool ah, laguna soo koriyey nolol hoose. Markii ay timid Muqdisho sanadkaasi, waxay aragtay dad ku kala nool dabaqad sare iyo mid hoose, taas oo ay ii sheegtay inay ka uur xumaatay. 2007dii dib ayay ugu laabatay Maraykanka, waxaana ku dhashay hal abuurka hirgelay ee basbaas sameynta.
Productiga anoo sujuudsan oo Ilaahayo u oynaya, Ilaahayo waa ujeedaa dhibka i haysto, murugadan waxaan ka qabta ma garanaya, ii gargaar dhahay bay igu dhalatay dhaladan basbaaska. Basbaaskan caruurteeda u sameyn jiray. Maskaxdeeda waxaa lagu soo riday basbaaska samee. Habeen baray ahayd, labadii habeennimo markii maaragtay maskaxdeeda lagu soo ridayna, waxaan go'aansaday inaan markiiba gaariga furaha ku rogto oon ingredientsigii soo gato, wixii laga sameynayay aan dukaanka ka doonto, ilaan guriga iima oolin. Dukaamadii aan ku noqday, alaabtii aan soo gatay, alaabtii aan sameeyey. Alaabtii markaan sameeyey, subaxiiba dukaamo iyo gees geesaan galay. Dukaamadii markaan tegayna waxaa la ii sheegay process dheer inay u baahan tahay oo FDA approve, maaragta Drug and Food Administration Mareykanka inuu soo cadeeyo maahan inaan waxba la gedi karin.
Sida Soomaalidu tiraahdo, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Si isku duuban ayay qoyskeedu u horumariyeen ganacsigan.
Markaa adugu rafaad badanaan maray. Jikadii baan haddana family ahaan u wada galnaa. Gabadhayda halkaa joogta jikaday line-ka nala gashaa, caruurteedoo dhan, wiilasheyda. Ani waa kariyaa, digsi weyn oo adig ku laqi karaan ku karinaa. Dhaladaa odagayga sidii dibladii Soomaaliya odagaygaa ku shuba. Gabadhayda kaleeto line dheeraan galnaa, sidii assembly line-koo kale warshadahaasay u shaqeeyaan. Gabadhayda kale way sii kaysaa, furkay ku xirtaa. Midda kale dhaladay sii tirtirtaa wixii kor oga daatay ay dhaqdaa. Wiilka kale wuu sii qalajiyaa. Wiilka kale wuxuu kusii ridaa, maaragtaa, bokiskii kartoonkii lagu guraayay. Kan kale wuu qaadaa, magaca ku qoraa. Saddex noocaan samayn jirnay, hot, mild iyo sweet. Kii kululaa mid baa ku qora marker la taagan qalin, bokiskiisu inuu hotka yahay ay iskugu qasmin, calaamad loo kala saaro. Midka kale wuu sii qabtaa, wuxuu kusii guraa gaarigii aan ku riixaynay. Aniga family business bay noqotay, annaga yaa shaqadii wada qabanoo iscaawinay.
Sacdiyo waa qof dadaal iyo dhib badan u martay inay guulaysato, waxayna aaminsan tahay in guushu aan la gaari karin hal maalin oo qura.
Wallaahi nafteyda dee walaalo, horta qof isfaaniyaa layiri waa ri isnuugtay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Sacdiye ahaan adduunka wax aan la qaban karin ma jiraan. Weliba dadka Soomaaliyeed waxaan ku waanin lahaa Iskaashiga adduunka wax ka fiican inuuna jirin. Soomaalidu hal arrinay ku fiican tahay, inay wax isku dardarsadaan oo is aaminaan oo sakan isku aaminaan way ku fiican yihiin. Taas waxaan ku siinayaa quality Soomaalida uu Ilaahay siiyey, laakiin waxaan ku dhaliilayaa hal arrin: waxay rabaan daqiiqad inay ku taajiraan oo lacagtii meesha ay gashadeen ay daqiiqad wax ugu dhasho. Adduunka saas inuuna u shaqaynin inay ogaadaan baan u sheegayaa. Shayga sabarka la dhaho aad buu u muhiimsan yahay.
Sacdiyo waxa ay dhiiragelin u noqon kartaa dumarka Soomaaliyeed oo dhinac kasta oo wanaaga uga dayan kara. Qudheeda waxay aaminsan tahay taasi inay dhici karto.
Dumarka Soomaaliyeed waxay iga baran karaan waxyaabo badan ay iga baran karaan, inay igu daydaan, inay maaragtay ku talagalaan gabar Soomaaliyeed inay wax sameyn karto, inay aniga for example ii arkaan oo dhiirigelin ballaaran, maxaa la dhahayay, ay dhiirigelin ballaaran ee u noqoto in aan maaragtay ay igu daydaan, insha Allah.
Caruurtaada sidee waqti aad ku xanaanayso u siisaa haddii mashquulkan aad ku jirto?
Wallaahi waa runta, caruur badanna waa leeyahay. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu isiiyey nin value iyo quality leh. Marka adduunka waxaa la dhahaa nin kasta oo soo baxa iyo naag kasta oo soo baxa qofaa ka dambeeya. Kolley qofka lamaanahaaga ah hadduu qof qurux badan oo nidaamsan oo ku garab taagan uu yahay, waa soo baxaysaa, maxaa yeelay mar walba asagaa ku garab taagan. Odagayga alxamdulilah ilmahaygii asagaa dhexda u xirtay, anigana wuxuu yiri shaqadaada wado. Marka haddii shaqada noqotona wuu igarab istaagay, hadday ilmihii noqotona wuu igarab istaagay. Marka asagaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, asagaa sababay inaan maaragtay wixii balance ah inuu ila dheeli tiro, asagaa sababay. Marka dee asagaa u mahad celinayaa maanta.
Wax soo saarka Sacdiyo waxa uu ku baahayaa wadamada Yurub iyo qaaradda Ameerika, oo hadda waxaa laga isticmaalaa Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Cumaan oo ah xarunta ugu weyn. Waxa ay guusha walaasheen Sacdiya ay ka dhigan tahay mid u soo wada hooyatay dadka Soomaaliyeed oo idil, waana mid mudan in lagu faano. Waxaa dadaalkan dheer ee Sacdiye ay ku jirto uu ku dhiirigelin karaa dumar badan inay u noqoto shaqsi ay ku daydaan.